Tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ka magaalada Kaabi ku haya magaalada la yidhaha Camaaro oo asna koonfurta gobolka Mudug ka tirsan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay xaqiijiyey in gudaha u galeen magaaladaasi, islamarkaasi aysan jirin waxaas kahorimaad ay kala kulmeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hor la waritaanka deegaankaasi banaysay, waxaana ilo kala duwan oo deegaanka idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen inay aadaan dhanka deegaanka la yidhaha Caad oo isna qaybka deegaan hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo dadka deegaanka ku dhex maray meel ka dhexaysa deegaanada Sige iyo Qorqod, waxaana militariga Soomaaliya khasaare xoogan ay gaarsiiyey xubnaha Shabaabka ee halkaas weerar kusoo qaaday. Saraakiisha militariga waxay xaqiijiyeen in Al-Shabaab deegaanka isaga carareen, islamarkaasna xubno dagaalamayaal ah oo meyda ay uga carareen aagga lagu dagaalamay. Guud ahaan koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo si isku mid uga socda, waxaana la waritaanka Bacadweyne iyo deegaanka Qodqod qayb ay ka tahay howlgalka militari ee ka socda gobolkan oo ay ka kaashanaya militariga Soomaaliya dadka deegaanka. Waxaana hadda la sheegaya in Al-Shabaab ay baneeyeen dhowr fariisin oo ay ku lahaayeen meelo kala duwan oo magaalooyinkaas hoos yimaada, ay u carareen dhanka dhulka hawdka ah ee magaalada ku dhow dhow magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Xasanow, saraakiisha makuu sheegeen wax khasaara oo dhankooda soo gaaray tan iyo shalay dagaalkii ka dhacay deegaanka Qodqod?
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Sidaan uu kusoo arkaba, ilaa 7 xubnood oo Shabaab ah ayaa aan kula kulanay ama aan ku aragnay aagga ay ku dagaalamaan ciidamada militariga oo garabsan dadka deegaanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin saraakiishu waxay caddeeyeen in khasaare intaas uu ka badan yahay, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Hadda marka xaaladda deegaanada lagu dagaalamay shalay iyo deegaanka Bacadweyn oo ah saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee Mudug ay ku lahaayeen ay ciidamada la wareegeen waa side?
Howlgalo milibaris ayay militariga ka wadaan magaalada Bacadweyne. Hadda ciidamada ayaa dhowr jiha fariisamo ka samaystay, waxaana ciidamada ka hortegayaan hadda howlgalo milibaris ay ka wadaan dhowr goobood oo fariisinka Al-Shabaab ah iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee xilligaas suuragal ay tahay in Al-Shabaab qaxay ku aasi karaan si ay ugu dhibaateeyaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gelaya gudaha magaalada Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug.
Kaasini waxa uu ahaa waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo inoogu warameeyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ka imaanaya, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.